Sharciga keliya idin dhiman, askari Ilaahay bisiyaa. Intaas kadib bulshada qaybaheeda kale xoogaa dhilaa naga xumaaday, hadda raalligelin ka bixinaa. Intaas kadib hana loo cudurdaaro, hana laga cudurdaaro, raala laga ahay. Xoogaa dhilaa qolaa jug meel yar siisay. Marka intaas kadib waxaan rabaa, waxaa la yidhi warbixintu waa soo qoraysay, waxay dhaheen warka in la qodobayaa la rabaa, xoogaa sharci iyo dastuurkii in laga warramaa la rabaa. Aniga horta waxaan ku jiraa odayaasha 135-ta oo Soomaaliyeed oo 2012-kii dastuurkan seminaarka u galay oo Turkiga loo qaaday. Dastuurka toddoba toddoba qofood macal bulshada rayidkaa lagula jiray, qodob qodob aan uga doonay, waa ka doonnay, signaalana la geeyey, waxbaa la isku soo aadiyey, xoogaa qodobo xataa waa ka bixinay. Dastuurkii Xamaraa nimid xilligii Sheekh Shariif iyo waaye, Sheekh Shariif oo ahay ninka maaragta hawshaas isku dubaridaaya oo markaas madaxweynaha waqtigiisa oo dhammaanaya. Xamaraa nimid, ergaana loo diray, ergadii 815 ayadoo ah ayaa iskool burusiya dastuurkaasaa lagu ansixiyey. Halkaas ayadoo heshiis lagu yahay aasaas lagu ansixiyey dastuurka, saasuu dastuur noogu ahay oo maaragtay dowladdii iyo dastuurkii iyo Xasan Sheikh oo markaas maaragtay imaan doona ayaa saas loogu wareejiyey shaqadii heshiiska. Horta annaga meeshaasaa noogu dambaysay, wixii ka dambaysay sidaasaa lagu soo caanamaalay, hawsha ay ku soo socotay. Hadda tariibkii labaad madaxweynihii toog hore waaba ronay, hadda waxaa lagu leeyahay dastuurka waa la gacameeyey, intaa gacan laga gelshay, intaa gacan laga gelay, wixii dhambe waa la qarsay. Horta dastuurkii saas ahay oo heshiis lagu ahay, mar haddaan heshiis hadda lagu ahayn, haddii Ilaahay kuur, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, amni hadduusan jirin oo nabadiidka haddii Ilaahay kuuron yahay oo dalkii dhibaato ka wado, wixina aan heshiis lagu ahayn ku daradana, dowladda naftirkeeda amni darradii aydaaba sabab, aydaa qayb ka ah, qaybay ka tahay. Markee dadkii shacabka ahay oo masaakiinta ahay makiinad garaweynaa lagu dheeli lahaa haween iyo ciidamo isla socda. Haddeer weyn waxaa u dambeeyey kii hadda lasiisi dowlay jidka warshadaha kuliyadda jaalisidaad, waa ogtihiin, Jimco, Sabti, Axad waxaa ka dhacaya waa ogtihiin. Dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, dhaawacii isbitaal ku jiraa, meydkii qof duugta male, isbitaal ku jiraa, asigana meydkii frinjeer ku jiraa yaa. Saas darteed waxaan leeyahay wax doorashaa oo meeshan ka dhici kara oo ama heshiis lagu yahay ama maaragtay ammaan ahaan ama dhinac kasta marka loo fiirsho ama dowladda laftirkeeda sida ay u muuqato oo ay dadka yeelayso, wax dastuur oo dhici kara, wax doorashaa oo waddanka ka dhici kara horta ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed annagaa wakiil ka ah, odayaashaa wakiil ka ah, indhergaradkaa wakiil ka ah, xildhibaanadaa wakiil ka ah iyo cid kasta oo waxgaranaya ummaddaas u nacaysa. Saas darteed maadaama ummadda saas u taalo, wax doorashaa oo dalkan ka dhici kara hadda oo la isku ogyahay ama heshiis lagu yahay ama ammaanku saamaxa, amniga u saamaxa ama dhaqanka dowladda ama heshiis lagu yahay ma jiraan. Qodob waa kaasa. Waxaa kaloo intaas la jirta dowladdii madaxweynaha hadda Maraykanka oo jiraan malaya, shirkii oo Qaramada Midoobe jiraan malaya, diyaarad habeenkii buu raacay, subaxina xabadaa dadka ku socota. Been haddaan sheegaa intiinaan waa ogtihiin, jidka warshadaha waxaa ka dhacaya waa ogtihiin. Madaxweynihii hadda Soomaali iyo ummadda meesha caalamka Qaramada Midoobe joogaan gacmihiisna dhiigi leeyahay. Runta markaan isu sheego, waxba kala qarsoon, madaxweyneheyni waayo annaga waa sheegaynaa, annaga madaxweynaha ciladiisa annaga waa sheegaynaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, madaxweynaha haddaad wax u sheegi kartiin adigu hadda idinla joogaan, beesha caalamka la joogaan, waxaan soo sheegto shacabka Soomaaliyeed oo kale oo joogana, ama ganacsato ha noqoto ama dhalinyaro ha noqoto ama aqoon ama sharci yaqaan, war madaxweynaha qofta wax u sheegi kartay u soo sheeg. Meeshaan waa lagu ba'ay, waa galgashto, waana tegey. Waxaan leenahay duqa Ilaahay hanoo toosiyo, madaxweynaha Ilaahay hanoo toosiyaan leenahay. Intaas kadib waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliyeed, nimanka saraakiisha.
Oo ciidamada xukuma, Ilaahay ka baqa. Dadku dadkiina waay, hooyadii, walaashii, walaalkii, adeerkii, abkoogii, dadka Soomaaliyeed oo Muqdisho degan, war waa dadkiina. Ilaahay ka cabsada, xishooda, xishooda, xishooda. Midna waa idiin sheegaya hadda, adinka haddii Ilaahay kuurooyahay waxaad ka heli rabteen duqankiina wax waa jafay, hadda warshado sii dhaafay, intaas waxaa ka cuni aad ka qaadayseen, wixiina waa haysatiine, tartiibsada. Haa, kolay Ilaahay idin barakay maayo, dadka dhiigoodi waaye. Waxaan leeyahay nimanka saraakiisha, nima wax isku lahaada. Haddii aad wax isku lahaan weysiin ood saad ku socotiin, wallaahi waxaa la yidhi nimaa mid hal ugu joogo, ilmaha nool badanna u joognaa horta ka dhiman. Hashi subaxiyay baxday, gooraa ku xireen odaga xoogaa meeluhu lagu dabeejo libaxa cunaashi, ilmihooda martuu iska dheelayaan, caanihi waa u yaalaan, qaarna waa cabeen. Odaga hashi goorti ka keenay, goortuu ka keenay, ilmihii ma oga mogtahay, waa boodboodayaan, oday ku jira maalmeysku fiish walaashi waa dhibatooyda anaa ku alooshiida ku jira iska bixin buu yidhi. Xasan Sheekh waqtigiisa waa dhammaaday. Maadaysku waxaad cuni rabteenna waa cunteen. Dadka u dhimriya, iimaanka liidi gasho. Waxaa waaye wax doorasho oo meesha ka socaan ma jiraan. Samata bixinta waxaan ka qabsanaa geedda hoolkaa inaad dhaafsiisid, munaasabadahan oo kale inaad hoolkaa dhaafsiisid, inaad jidka warshadaha geysid, meel kastoo dhib ka dhac inaad tagtiin Siinaay, inaad tagtiin haddii la guri warshada birta, inaad maaragtay kuliyadda tagtiin. Dadku dadkiina waay. Shirkaan shirka ku xiga waxaan idinka codsanaa inaad dadka u tagtiin, dhibka aad la qaybsatiin, dhibka aad la qaybsatiin. Hadda aniga waxaa qabaa intiinaana madaxweyne dalka ka sharciga keliya idin dhiman, askari Ilaahay bisiyaa. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.